Alam tara ana Allaha sakhara lakum, alam tara ma waadan ogey ana Allaha macbuudka xaqa sakhara inuu fudaydiyey lakum liajlikum idinka bashar a dartiin ayuu maashay u fudaydiyey fil ardi dhulka gudihiisa ku sugnaa, walfulka maraakiib iyo dooni ayuu idiin fudaydiyey. Tajrii waxay socotaa maraakiibtu filbaxri bad gudaheed ayaa waxay ku socotaa biamrihi rabbi taladii ayay ku socotaa. Wayumsiku alla waa hayaa asamaa cirka an taqaca samada inay dhacdo cala alardi dhulka korkiisa ay ku dhacdo ilaa biidnihi ilaah idankii inay kusoo dhacdo maahaan, oo mar intuu fasaxo ay waxoo dhanba isla baabi'i doonaan, iyadana waa dhowdahay oo ma dheera. Ina Allaha macbuudka xaqaa binnaasi dadka la ra'uufun alla u naxariis badano raxiimun u turayo. Wa huwa eebe aladii allow axyaakum idin nooleeyey suma ka gadaal yumiitukum idin dili doona marka ajalkiinu dhammaado, suma mar saddexaad buu yuxyiikum idin soo noolaynaya. Ina alinsaana dadka lakafuurun mid gaalnimo badan oo ilaaha u nicmeeyey yuu nicmada aan la tirin karin ee farada badan ka abaaldaraya oosan alla ku mahdinaynin. Likulli umma ummad la arka kulligeed jacalnaa waxaanu u yeelay mansakan meelay alle ku caabudaan, hum ummaddu ay naasikuuhu ku cibaadaystaan meesha ayaanu u yeelay. Falaa yunaasicunaka waa ay edab daran yihiin yayan kugula murmin fil amri talada dhag ha u dhigine wadcu ugu yeer ummadda ilaa rabbika rabbigaa ummadda ugu yeer, innaka adiga rasuulkee Muxameda ayaa la calaa hudan hanuun korkiis ku taagan mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka haddii ay kula sii murmaan faqul waxaa tidhaahdaa allaahu macbuudka xaqa ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Allahu macbuudka xaqa ayaa yaxkumu garnaqi doona baynakum idinka mu'miniinta iyo mushrikiinta dhexdiina yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeduu rabbi ka garnaqi doonaa. Fii maa kii gudihii ayuu rabbi ka garnaqayaa kuntum aad ahaan jirteen fiihi maaga gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Alam taclamu waadan ogey ana Allaha macbuudka xaqa yaclamu inuu og yahay maa fi samaa ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee wax kasta, waalardi wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan ee wax kasta in eebba og yahay ma waadan ogeyn? Balaa waa uu og yahay. Ina daalika seebuu ogaan waayey waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulalyaalka ku sugan fii kitaabin laxul maxfuudkayba ku yaallaan, waa qodare waa qadaro qoran yihiin, wax walba kitaab buu ku yaallaa. Ina daalika arrinka wax jira dhammaantii la qoro lana ogaado cala allaahi eebba weyne korkii yasiirun waa ku fududahay. Wayacbuduun mushrikiintu waxay caabudayaan min duunillaahi alla ka soke oo wixii alla ka soo haroo dhan maabay caabudayaan wax lam yunazil uusan eebba dejin bihi cibaadadiisa suldaanan xujiya gar. Wamaabay caabudayaan laysa uusan u ahaan lahum mushrikiinta bihi kay caabudayaan cilmun aqoon. Wamaa lidaalimiin dulmi falowyaalkaa khayrallaahi caabudaya uma sugnaan laa fi dunyaa walaa fi laakhira adduunyada wax ugu gargaara ama aakhire ugu gargaara ma ay leh min nasiir axad u gargaara iyaga yamnacuhum iyaga ka reeba ilaah cadaabkii ma jirow. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatuna annaga eebba aayaadkanaga haddii mushrikiinta lagu dul akriyo bayinaatin aayaadku iyagoo iska cadcad yihiin tacrifu waxaad garan doontaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkooda waxaad ka garan kafaruu gaaloobay almunkara nicid ay nacayaan aayaadkan lagu dul akriyey iyo kuwa qaariga akriyey ay labadaba nacayaan. Yakaaduuna mushrikiintu waxay sigayaan yastuuna sadwadu duufid wey inay soo duufaano biladiina kuwii kusoo duufaan yatluuna ku akrinayey calayhim korkooda aayaatinaa ku akrinayey bay sigayaan. Ee qul dheh afa unabi'ukum ma idiin sheega bisharin wax ka shar badan oo ka daran min daalikum kanaad nagu nacaysaan ee xaqa sheegidiisa iyo aayaadkaan idinku dul akrinay waxaa ka daran annaaru naar wacadaha waxaa naarta yaboohay allahu macbuudka xaqa yuuna ugu talagala u yaboohay aladiina dadka kafaruu xaqa diiday. Wa bi'sa almasiir makaan loo ahaado kan ugu baasiya bala badan.
Hiya naartaas wey